U qabtid inuu yahay wax markaas aan la cabiri karin, la qiyaasi karin, aan la qeexi karin. I know that, waan ogahay, laakiin waxaa kuu ballan qaadayaa, wallaahi maalin baa imaanaysa hooyada intay kaa soo horbaxda ay ku dhahdo, "Hooyo, wax yar isii oo isii," waana ka diidi doontaa. Maxaan ku dhaha hooyada inay hal xaba siisa? Ee waxaa faqiira ka markuu aakhiro yimaado, wanaagiisa iyo khayrkii iyo acmaashii uu soo shaqaysanayay uu la yimaado Ilaah hortiisa, isagoo isla yacni waxaa ku geli doontaa janno, dhammaan acmaashiisa waa laga qaadan doonaa, bal waxaa dusha laga saari doonaa xumaan uusan weliga uusan shaqaysan. Wixii wanaag oo soo shaqaysanayso dhan waxaa laga yaaba inuu qof kale kaa qaato, aadna haddana naar aa ku geshid xumaan aada xataa weliga adiga aan la imaanin. Oo xanta xalaasha maxaa ka mid ah? Yani waa xan, laakiin xalaal baan ka dhigan. In siyaasi wax laga sheego waa caadi. Ha, wallahi waa aqaana qofkaas, waa tuug oo hadduu xataa uu yahay, laakiin maadaama aad ka sheegtay walaalka wuxuusan raalli ka ahayn.